Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Asxaabta qiimaha badan, kulanti wanaagsan. Waxaan falanqeynaynaa ciyaarta big matchka ee Ingiriiska ciyaaran 1-0 kaga badiyeen Serbia iyo wararka ugu dambeeyay kubadda cagta la hadalhayo. Saddexda libaax caawa lagu adkeeray performance oo high class maysa sameyn, laakiin Southgate wuxuu ku fiican yahay habeenkii kooxdiisa ama xulkiisa natiijo u baahantay way heli karaan. Serbiyaanka ugu soo orod ma ahan 1-0 Serbia looga badi, laakiin waxaa ku kalsoonaya groupka inay kasoo bixi karaan oo Denmark iyo Slovenia hilfaha u qaadi karaan sidii caawa u ciyaareen qeybta labaad. Markii la fiiriyo Ingiriiska halfka hore shaqaysteen, Bellingham shabaqa gaara, kubad uu Saka uu soo cross deflection aheedu madax geesnimo ku dhahan la helay, goolkaasaa saddexda libaax ku filnaaday. Qaybta hore ciyaarta Ingiriiska baxbaxsada ahaan, Bellingham orod, Saka orod, Trent Alexander Arnold kubadaha cross, Declan Rice ay u ciyaarayaan innaba caadi ma ahan. Halfka hore Ingiriiska commanding performance sameyn, inkastoo dabcan Harry Kane iyo ninka lagu magacaabo Foden halfka hore ciyaarta qaybmaba aysan ka ahayn. Sida guudna lix jeer leba xerada ganaaxa lagu taabtaa halfka horeba, shan jeer Ingiriiska boxka waxay soo gaareen dhinaca oo Serbia soo gaareen iyo Serbia hal mar dhinaca Ingiriiska soo gaareen halfka hore. Marka half wuxuu ahaaba shibir shibshib uu ahay. Second halfka dambe Serbiyaanka macalinkooda wuxuu ku ammaanay bedelada uu sameeyey waa shaqeeyeen. Ingiriiska cubkaa la gelsho, waa lasoo raac, waa lasoo raac, waa lasoo kuus, waa lasoo kuusay, kulli daawadaal noqdeenba. Hadduu noqon lahay Foden, hadduu noqon lahay Arnold, hadduu noqon lahay Saka, kulligood waxay noqdeen iska daawadaan keliya. Declan Rice meesha dhex ordaya iyo difaacyada difaaca galeen, kubada halis badan lagu helay, laakiin goolhaya Pickford wax ka qabtay. Markii dambe Cani Southgate waa fiirsan way xaaladda Ingiriis ku jiraan iyo sida loo kuusay. Wuxuu iska soo bixiyey Arnold kale iska bixiyey, wuxuu keenay Gallagher, uu keenay qadka dhexoogaa. Markaas Foden wuxuu bilaabay kubada inuu ceshto. Haddana bedel kale wuxuu sameeyey culeys badan Ingiriiska dejiyey markuu Bowen keenay oo Saka lagu bedelay. Bowen halkuba intuu soo galo soo korosoo madaxii uu ku dhuftay ninka odaga ahay Harry Kane, qoriga goosh ku dhacday. Halkaas fursada loo hayaa Kane habeenkii dhanba wax kale ma sameyn. Marka Pickford ciyaartan ciyaaray, goolaha halis badan Ingiriiska badbaadiyay. Ingiriiska marka habeenkii lagu adkeeyay haddaa badin karta it's good, sababtoo saddex dhibcood ay leeyihiin, dalkii ugu adkaa group kula jira ka badiyeen. Denmark iyo Slovenia ee Ingiriiska waa shaxaadi karaan, afar dhibcood waxay ka helaanbo hore u socon doonaan. Marka Southgate iyo xidigiisa hambalyan lena, laakiin wax lagu shaaxo oo Daily Mail iyo jaraa'idada berita ee ka sheekeeyaan ma oolin, sababto ee ciyaar oo galabgalaba ahayd habeenka kaliditan way badiyeen. Laakiin haddii la heli lahaa xidig laba ku tuurto iyo nin wacdara dhig, waa la buunbuun lahaa. Hadda the only positive news waxay tahay ciwaanka waxaa qaadanaya Jude Bellingham oo la iska celin karno, 25 gool shabaqa gaarsiiyey heer naadi iyo heer qaran markii laisugu daray Madrid iyo sidoo kale Ingiriiska. Marka ninkan guushii Madrid iyo Champions League uu soo qaaday, Liga Spain uu ku dabaqay, hogaaminta uu qaatay innaba caadi maahan. Xitaa ciyaarta markay soo ilaad isagaa la siiyey man of the matchka ciyaarta, wuuna u qalma xaqiiqatan bandhiga uu sameeyey awgeed iyo deserve it. Ingiriis kale oo la siin kara ma jirin ee laacibka garoonka. Marka kolle oo Ingiriis waa soo wateen, waa guuleysteen. Next game waxay sameyn doonaan, laakiin midda kalena aan Ingiriiska dama eedahay, sababtoo Serbia mixnad waa dalalka adag ka mid yihiin oo la mari karin. Qaabka loola ciyaara Ingiriiska iyo qaabka u fakadeen waxaa la dhihi karaa Ingiriiska xataa amaanay ku midi in 1-0 ay ku badiyaan. Saaxiib yaal, Southgate hadda waxaa leeyahay afar tartan uu Ingiriiska hogaaminayo bilaabashada waa guuleysteen: koobkii adduunka ee 2018, Yuradii 2016, koobkii adduunka ee Yuradii 2016 ismaa wata, I don't know, ma aqaan, laakiin waxay ahayd koobkii adduunka 2018, Euro 2020 oo asiga watay, koobkii adduunka 2022 iyo sidoo kale dabcan tartankan Euro Jarmalka martigelinayaan oo ay guul ku daafurteen. Dhinaca kaleeto saddexda libax waxaa leeyahay 19 kulan ugu dambeysay Euro ay ciyaareen, markii rigoor rigoore meel layska dhigo hal kulan keliya laga badiyo. War Ingiriis koobkan keliya ka maqan se u ciyaarayaan tartan kasta oo qaybaha ugu dambeeya soo gaaraan waxay gafaan koobkii gafaan. Marka this one hadday qaadi waaseen, Southgate xulka iska dhiib, waxaa dhahdaa ninkana loo dhiibo inuu calafkiis ku qaadaa laga yaabo. Laakiin performance ahaan Ingiriiska waxaa waaye koob ay ku tigsan karaan mar kastaba way sameeyaan. Marka caawa habeen saddexdii libaax galab galab ay ahaayeen, laakiin waa guuleystay. Marka su-aal waxay saaran tahay: Arnold kulanka xiga dhexda ma lagu soo celin doonaa? Southgate hadduu dhexda kusoo celin doono Arnold waxaa waa questionable, waa sababta Arnold si fiican uusan u ciyaarin kaligiisna. Hadda ani ma eedayo, sababto ee Sakabo fit ma ahan. Arsenal wuxuu ka imaa seasonka dhamaada, wuu daalnaa kulamada saaxiibtinimo sida laga rooma ahan, fit ma ahan. Caawana habeen qurux badan ma qaadanin. Foden xataa si fiican uma ciyaarin, Harry Kane si fiican uma ciyaarin. Adii caawa Ingiriiska nin fiican nin dhihi kara anaa fiicnaa markii laga reebo Bellingham maane inta kale ma jirin, laakiin way guuleysteen. Balse waxa hubaa am sure waxaan hubaa next game ka xigan Arnold buuq lagu furi doono, dhihi doono Southgate Arnold kusoo celin, waxaa sameysaa dhexda waxa kusoo dar kala Gallagher keen aba Kobbie Mainoo xataa waa la keeni karaa. Kobbie Mainoo hadda qeybaha dambe ciyaarta la soo gal debut match u ahayd, wuxuu bedelay Jude Bellingham qeybaha dambe ciyaarta bedelay. Mar dambena eed waxba lagama qaban karin, laakiin ani Kobbie Mainoo in chance la sii waa qabaa si dabiiciyan oo qadka dhex looga ciyaarsa ama Arnold ha loo fariisiyo.
Ama Foden ha loo fariisiyay in qadka dhexe un lagu daro, wiilkaas wuu mudan yahay, laakiin macalinka go-aanka lahaan doona. Hadda marka Ingiriiska wax badan oo caawa laga sheegay ma laha, wax badan lagu qaxweysta ma leh. They win, way guuleysteen, weliba 1-0 ku badiyeen. Muhiimadda taasay ahayd, laakiin wax kaloo lagu qaxweysto Saka caawa laba u gooyay, banooni u baasa ma aragteen, Foden darba game ma jirin, Harry Kane wax ku tuurta ma leh. Caawa waxa waa ayaga waxa waayebo goday ka baxseen loo galay. Serbianka waxa waaye si fiican u dheelan, waa goolkaas wuxuu ku imaaday by chance ku imaada maahane, wax kaloo hadda gooni oo laga helo male. Iyo kubaddii madaxa loogu dhuftay qoriga oo ku dhuftay Harry Kane, ayadana inaba caadi maynu soo dhigay Jarrod Bowen. Hadda berita fiiriya jaraa'idada, waxaa arkaysa kuwa dhahayaan Bowen ha lagu soo bilaabo dhahayaan, kuwo kale waxay dhahayaan Kobbie Mainoo hala keeno, kuwo waxay dhahaan Conor Gallagher hala keeno, Arnold keedka lagu celiyo. Ingiriiska buuri ahayn saddex dhibcood, 10-ka dhibcood waxaa lagu qiimeeya saddex saddex xidig hala siiyo, performancegooda eber u ahay. Pickford badbaadi iyo Bellingham intaas la dhihi doonaa, sababta waxaa Ingiriiska waxay eedayaan ma weyn doonaan tomorrow hadduu Alla idma, laakiin xulka waa badiyeen, tartankan waa adag yahay. Marka Serbiana ka badiyeen, dal adagay ka badsheen, taas aniga waa ku ammaani lahaa. Marka bal idinkana saaxiib seed la tahay, bal commentigina ka dhiibta, maadaama Ingiriiska ay guuleysteen, Bellinghamna hogaamiyahooda ciwaanka uu qaatay, wax kaloo nafla caawa la amaano, bandhig fiican ma dhicin. Su-aasha ii taagan waxay tahay next game Arnold ma lagu soo bilaabaya? Bal commentiyadiina ka dhiibta iyo sida caawa rag badan bo sidii laga filay ay noqon waayeen. Dhinaca kale ninkii ahaa Erik ten Hag waraysi baxshay, waraysiga lasoo koodgay lasoo koo meel kastoo ku qoran. Ten Hag waa baashaale, wuxuu dhahay anoo xeebta iyo businesska joogay i imaadeen maamulka Manchester, waa ii qaseen, albaabka iisoo galaan, waxay dhaheen kooxdaa joogaysaa, naadiga adaa sii wadi doonta ogaaw. Okay, wuxuu dhahay aan isku imaano. Wuxuu dhahay arrinka ma sahlno, waxaan ka wada hadlaynaa qandaraas kordhin inaan sameeyo, waa ogola uu dhahay, laakiin discussion noo socdo qaabkii qandaraaskii lagu kordhin lahaa, waxaas arrimo badan ka hadli doonaa kadib wuxuu leeyahay ayaan qandaraas kordhin sameyn doonaa. Dhinaca kale wuxuu ku tuuray gantaal ku riday karbaash Ineos Group. Wuxuu dhahay maamulka ciyaaraha ku cusub, uu dhahay inay waqti dheer ku qaadato dhahay season review xilli ciyaareedkooda Manchester. Wuxuu dhahay 25-kii May aan qaadno dhahay ee FA Cup-ka, in 3 toddobaad ay ka qaadato dhahay season review, go-aan inay qaataan ay ku dhiiran waayaan dhib ma lahu dhahay. Waxaa ku cusub uu dhahay shuqulka banooniga iyo howlaha banooniga ku cusub uu dhahay. Marka problem ma lahu dhahay inay season review 3 toddobaad ka qaadato, aniga xitaa go-aan ay siin waayaan, isku wareeraan, waa u dulqaadanaa, sababta wuxuu dhahay shaqada banooniga ku cusub uu dhahay Ineos Group. Wuxuu kale uu ka hadla uu dhahay yes, wuxuu dhahay Manchester United candidate musharaxiin kale, macallimiin kale la xiriireen. Sidoo kale wuxuu dhahay Thomas Tuchel la xiriireen. Waxaas idil wuxuu dhahay intay waayeen ugu dambeynta aan igu soo laabteen, no problem. Wuxuu dhahay aniga shaqaydan wadanaya, wuxuu aniga go-aan la rabo dhahay haddii la dhaho dhahay 3 todobaad waqtiga liiga qasar, haddii la dhihi lahaa maalinkan qaado koobka, shaqada waa kaa racdeena, koox kale aan hore ka heli lahaa dhahay, laakiin in 3 weeks laga khasaariyo oo wuxuu dhahay fasax holiday fiican aan qaadan waayo, waxa ugu wacan u dhahay nimankana shaqada ku cusub u dhahay. Marka niman shaqo ku cusub waa barbaratooy waa u dhahay, ma yaqaanin go-aan si loo qaatay iyo si wax loo maamulo. Laakiin wuxuu dhahay oo the end way soo wareegeen, wax la qaranaa ceeb maaha, waa laga warqabaa inay macallimiin raadiyeen oo aniga ibedel la xitaa Tuchel la xiriirin, waa ii sheegeen, waxay dhan Tuchel la xiriirnay, waxay dhan way heli waayeen dhahay. Marka haddii wax heli waayeen anay igu soo laabteen, anigana okay shaqaydan wadana dhibaato mana. Laakiin wuxuu dhahay inaan qandaraas saxiixo arrimo badan oo kow iyo laba iyo saddexan kood hadlay odayga. Marka waa caadi u faanaya, kor u kaadinaya, asay u shidantee, sababta ee Ineos Group uu karbaashay maadaama ay raacdeen waayeen, go-aan xilli hore qaadan waayeen, macallimiin la xiriireen. Waxa annaga ka warqabno Ten Hagna waa ogyahay. Marka caadi ugu baashaan nimanka si oo kalsooni ku dhahan uu u hadle arrimaha qorshaha suuqa iyo sheekooyinkaasna wuxuu dhahay waa noo sii dhimanta uu dhahay, baab kale waa geli doonaa. Marka bal saaxiib yaal, Ten Hag iyo siduu u hadlay iyo siduu u baashaalay commentiyadiina ka dhiibta odayga, maadaama uu caadi u kifaaxay. Headline xitaa asaa haysto, Ingiriiska oo badiyaan hadda headline ka qaadanamee ka hor, laakiin siduu u hadlay iyo siduu maamulka Manchester uga goostay si confidence ku dhahay, macnaha shaqadan waa iga qaadi waaseen, macana i bedelna waa weyseen, anaa idin sii hogaamin doono, waana ka wada hadlaynaa sidaa qandaraas kordhin u sameyn lahay, laakiin qaab waxaan rabaa uu leeyahay oo liiga dambeeya kooxdan wax ku maamulo. Inkastoo ninkaas Jim Ratcliffe uu leeyahay waxaan kaa dhigaa head coach kaliya, tababare le ahaanaysaa, maamulka iyo siyaasadda anaa qaadan doono. Waxaas Ten Hag ma yeeli doono. Odayga kolley caawa waa kifaax suu u hadlay, waxa overconfidence ka muuqatay, kalsooni uu banaanka dhigtay ninka odaga. Marka Ten Hag baashaalkiisa u hadlay commentiyadiina ka dhiibtay saddexdii libaax oo badiyaan. Xasuusina maanta Yurada kulamada la ciyaara waa ka sheekeysanay. Muuqaalka ugu koowaad waxaan soo qaadanay Holandeeska oo dabcan 2-1 kaga badiyeen xulka ee Boolishka, comeback ku sameyn Wout Weghorst uu guusha siiyey. Ciyaartan uu kusoo celishay ninkii odaga ahay dabcan Cody Gakpo. Ciyaarta kale xigta xitaa waa soo qaadan Denmark iyo Slovenia 1-1 kala tageen. Christian Eriksen oo shabaqa gaaray 100,100 maalmood kadib uu Yurada markuu wadnaha istaagi rabay uu ka badbaaday geeri kadib uu soo laabtay 4 3 sano kadib shabaqa uu gaaray, laakiin Slovenia qeybaha dambe ciyaarta ayagana gool la imaadeen, 1-1 lagu kala tegay. Ciyaartii saddexaadna waxay ahayd dabcan Hadda soo idlaatay, Ingiriiska badiyeen. Next games waxaan indhaha ku eegi doonaa oo kaleeto Belgium oo kale ciyaari doonaan berito. Sidoo kaleeto waxaa ciyaari doonaa Faransiiska iyo Austria oo kale. Kylian Mbappe waxaa leeyahay baryahan tababar fiican ma sameyn, fitnesskiisa 100% maaha, 90 daqiiqo ma ciyaari karaa? Question waa calaama su-aala saaran. Marka Faransiiska oo tartanka loo saadaalinayo, Austria si ula ciyaaraan performance ahna qiimeyn doonaa. Kadib waxaa kusii xigi doona habeen dambe Portugiiska iyo Czech Republic, CR7 markuu ciyaaro. Markaas groupkaas soo idlaan doona. Laba kulanaa ka dhiman ee wareeg kulamada groupka koowaad inay soo idlaadaan. Kadib Arbaca la amba qaadi doonaa ee groupka dabcan ee group one, group A laga bilaabi doonaa Jarmalka iyo ciyaaraha mar labaad roundiga soo laaban doonaa. Marka waxaan sugan doonaa Faransiiska iyo Belgium iyo Portugiiska maxay sameyn karaan, maadaama dalalkii waaweyn hadda aan soo aragnay. Saaxiib, intaas idinka dabageenaya qodobadii aan soo qaadanay. Dabcan si gaar mid kuusoo commentiga ay ka dhiibo. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.